Moodo in beryahan dambe ay kaalin wax ku oola dardargeliyeen oo ay saxaafaddii kor u qaadayaan, hadday tahay tababaro, hadday tahay udoodis wariyayaal xidhan. Mahadnaq baan iyagoo soo jeedinaya ururka saxufiyiinta Solja. Haddaan usoo noqdo mawduucan, saxaafaddu xorta ahi waxay shacbiga ugu fadhidaa qiimo weyn bay ugu fadhidaa, hadday tahay waaqiciga taagan oo ay shacbiga la socodsiiso, hadday tahay wacyigelin. Heerar kala duwan ayay soo martay saxaafadda xorta ahi ama saxaafadeennuba. Intaa ay saxaafaddeenu jirtay, waxaynu odhan karnaa may dibintaabyo la'ayn oo may hagardaamo la'ayn. Waxaynu in badan maqlaynay Xasan Siciidow, tifaftiraha wargeeska Jamhuuriyaha, ayaa saqdi dhexala la baxay oo ku xidhan xabsiga dhexe sifo sharci darra ah. Intaa ururadan ay aasaasmeen, suxufiyiinta Solja oo kale door weyn bay ka qaataan, waxaanay u doodaan weriye kaste oo xuquuqdiisa meel lagaga dhaco. In fact, run ahaantii, haddaan usoo noqdo xeerka saxaafadda, xeerku hay-adihii xeerdejinta uu soo dhaafay, golayaashii baarlamaanka, hadday yihiin wakiillo, hadday yihiin guurti, hadday yihiin golihii fulintii ee xukuumadda. Waxaa nasiib darro weyna mar haddii qalinkii lagu wada duugay in maanta marmarsiyo kale la keeno oo la yidhaahdo khalad baa ku dhex jira. Intaasoo caqligaa ka soo shaqaysay, intaasoo tacabaa ku soo baxay, intaasoo tabaraa soo gashay. Waxaa nasiib darro ah golayaashii xeerdejinta iyo golihii fulintu wixii ay isku raaceen in wareegto wasiir lagu joojiyo. Waa mid subxaana leh, dastuurkana way baalmarsan tahay. Midda kale, anigoon kusii dheeraanayn oo kelmad kooban kusoo gabagabaynaya, waxaynu ogsoonnahay in loo baahan yahay maanta idaacado fara badan, balse ay ku horeyso hortay shuruudo ay ku xidhnaadaan idaacadaha si imaatinkooda. Kow, waa in loo sameeyaa artikaladii qabanayay idaacadahani si aanay nidaam beeleedoo kale inooga noqon. Waxa kale oo aynu u baahannahay maanta idaacadaha badan, aynu ugu sii baahannahay, dee hadduu maanta Mujaahid wasiir ku-xigeenka Tallaabo hadlo, idaacadda Radio Hargeysa wixiisa laga sii daynaya. Anigoo Xasan Suldaan oo cid guddoomiyaha gobolka Hargeysa haddaan maanta hadlo, lagama sii daayo, dhasbinkaa lagu tuuraa waxayga. Taasina hanaankii dimuqraadiyadeed iyo geedi socodkii way baalmarsan tahay. Hadday Tallaabo u irmaan tahay, UCID way ka guran tahay, Kulmiyana way ka guran tahay. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka kooban ee furitaanka. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta Solja oo dadaal dheer oo kifaaxa ugu jira waayada dambe, oo aad moodo labada hay-adoodna maanta department ee ugu khatarsan waddankeena, sida Akademiga Nabadda iyo iyagoo kale ururka suxufiyiinta Solja, inay doorar muhiima ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada, madaxda axsaabta, marti sharafka halkan isugu timid ee ka socota bahda saxaafadda, waan idin salaamayaa. Anoo ku hadlaya magaca akaademiga, waan hambalyanaya saxaafadda kaalinta ay ku jirto iyo heerka ay taagan tahay. Waxaa hubaala inaanay cidina dhaliil la'ayn heerka horumarka ay maanta ka marayno. Waxaynu ku qasbannahay inaynu wada noolaano, waayo duruufta jirta ayaa sidaa ayna badaysa. Maanta halkan waxaa laga hadlayaa waa xeerkii saxaafadda. Waxaan isleeyahay intaynaan xeer ka hadal, waxaa ka horraysa horta inay saxaafaddu jirto ayaa ka horraysa. Waxaa ka horraysa qofka suxufiga inuu nool yahay oo jiro. Waxaa ka horraysa qalab uu ku shaqaystaa inuu jiro. Waxaa ka horraysa waayo uu ku noolaado oo shaqadaa saamaxaya inuu jiro. Markuu intaa helo ayuun baynu odhan karnaa qodobkaasaa ku qabtay, qodobkaasaa ku qabtay. Waxaan dareenkiina ku soo jeedinayaa in laga hadlo waayaha ay ku nool yihiin dadka saxaafadda ku jira, ama ha u shaqeeyaan dowladda ama tu gaar ahaaneed ha ka shaqeeyaan. Qodobka kale aan soo jeedinaya waxa weeye, markaynu ka hadlayno xeerka saxaafadda, waxaa la soo jaale xeerka. Waxaa loo baahan yahay xeerkii Radio Hargeysa loo baahan yahay.
Xeerkii telefishinka iyo jaraa'idkaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ninka suxufiga inuu waajibaadna yeesho, xuquuqna uu yeesho. Laakiin dee haddii aynu la dabagallo oo nidhaahno wuu nacaaye xeerkii qabanayay mey, oo inaan odhanba muxuu isagu xaq u lahaa. 16 sannadood baynu joognaa, inoomana kala socnaa, suxufiyiinun baynu u naqaanaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu helno xeerkan oo uu kaabo kii ay lahaayeen institutionsku ee isagana xaqa siinayey, dadkana xaqa siinayey, ee u kala soocayey waxay waajibaad iyo xuquuq kala leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in aqoonta iyo xirfadda la kordhiyo dadka saxaafadda ka shaqeeya. Dad aynaan waxba gashan ee iyaga ay la noqotay inay wax qoraan ama ay idaacad ka hadlaan ama ay telefishin ka hadlaan oo aan alfibaadeeda loo dhigin, ee iyagu isxilqaamayo, ordooda soo toosiyo, gaari raacin ee lugeynaya oo mararka qaarkood garanayn baa halkii qadaynaya, ninka ka doonaya wax hufan oo isku dhan xaylataynu isagu waa leeyahay. Marka waxaan leeyahay aqoontoodana kor ha loo qaado, waayihii iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeenna ha helaan. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, saxaafaddu waxay taagan tahay heerka uu waddanku taagan bay la socotaa uun. Xidigaana ma tegi karto, dhulka hoostiisana ma tegi karto. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno. Iminka halkan shir jaraa'id baynu ku qabanaynaa, dabeedna halkan koox wariyayaala is soo taagaysa, dabeedna way ku waraysanayaan. Waxaynu u baahan nahay hay-adaha saxaafaddu ama warbaahintu inay dadku u kala qalaadaan oo ninka kamerada qaadaya, ninka rikoorka qaadaya, ninka dadka wax weydiinaya iyo ninka qoraya iyo ninka tafaftiraya iyo ninka soo saaraya inay kala socnaadaan, oo aanu qofku wixiiba wada noqonin. Dabeedna sidaa lagu xaq siiyo oo lagu darajo siiyo oo ay hay-adaha warfaafintu iska saaraan xil oo aynu naqaano markuu ninku soo saaray yahay ama uu tifaftiro yahay ama uu wariye yahay, wuxuu xuquuq telefishinka iyo jariiradii idaacadda ugu leeyahay. Waa loo baahan yahay taana. Haddii taa la waayo, xeer qabanaya ma jiro. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa inaynu isu dul qaadanno, saxaafaddu dadaasho, dowladda, axsaabta, baayac mushtariga, hay-adaha, telefishinada, idaacadda, jaraa'idku inay iska xil saaraan dadka noloshooda iyo qalabkooda. Markaasun baynu qabsan karnaa inuu odhan karnaa waxaasaad xumaysay, waxaasaad kharibtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.